Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan. Walaal, waan islaamiya walaalhay Soomaali meel baa ka daawanaysa. Walaal, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. Walaal, waxaan rabaa maanta inaan xoogaa yar idinkaga taabto non countable, non count noun. Macnaha waxa waaye ereyga non waa diidmo, waa maya. Countan waxa waaye tir, waa xisaabin. Noun, that means magac aan la xisaab, magacyada aan la xisaabinin. Waxa markii la cabiraayo, ma aragtay, oo magacyada xataa waxa weeyaan markaa cabiraysid biyahoo kale iyo maxaa idhaahdaa, kasoo qaad cusbada, biyaha, sokorta, caanaha, waxyaalahaasoo kale. Macnaha sidii hal hal looma cabir. Mooskoo kale hal xaba moos, laba xaba moos, saddex xaba moos aa dhigi kartaa, ma fahmino? Yaanyada saasoo kale laba xabaan rabaa, saddex xabaan rabaa dhigi kartaa markasino. Laakiin caanahoo kale intaa dhulku daadsid ma kala bixin kartaa? Ma yeeli kartid. Macnaha ma kale hal hal iyo hal ma kala saari kartid. So saa aawadeed waxaa lagu cabirayaa cabiraad. Annaga Xamar maxaan dhihi jirnay? Madaal masage iyo maxaa la dhihi jirta, suus maa la dhihi jirta? Ma xasuusta kaari, waa ilo long time ago ma kaste, ma xasuusta. Laakiin waa geeda wax jira wax lagu cabiro maarata. Caanaha oo kale waxaa lagu dhala caana siiyaan dhahnaa, dhucay caana sii mayna mise dhucay subagay ahaan jirta, wallahi I don't know. Calaa kulli xaal waqti dhala caanaan rabaa, laba dhalaa caan rabaa, saasoo kale. Inta Ingiriiskana waa isku mid, sidaasoo kale waa, ma garatay? Marka Xamar hal caana isii ma dhahdaa, ma dhehaysa hal caana isii, ma fahante? Biyaha haddaa dhis maxaa bakeeri biyo isii, waxaa leedahay glass biyo iisub, dhala biyo isii. Ingiriiskana saasoo kale. Marka waxa waaye wax idinkii wixii aad ka sayso kale waa lagu bedeli. Marka halkan haddaa fiirisid ya waa waxa weeyaan non waa diidmo, counter waxa waa cabiritaankii, waa magac aan la cabiri karin. Marka sidee aan u sidee macnaa u baranaa, ma fahmin? Waa sida Soomaaliga oo kale. Marka halkan aan idin fahamsiiyo insha Allah. A bottle waa dhalo. A bottle of water waa dhalo biyo ah, dhalo biyo waa Soomaali, waa dhalo biyo saasaan dhahnaa annaga, isku mid, dhalo biyo ah. Halkan maxaa waay? A bottle of soda. Soda waxaa la dhahaa Coca Colada, Faantada dhalooyinka ku jira, dhaladay ku jirta maarkino, waa saasoo kale. Soda waxaa wax walba oo macnaha markaa furto aarid kasoo baxa maarkino, soda waa dhahdiina umaleyna idinka, ma fahmino? Kookadoo noqon karaa, faantadoo noqon karaa, dhalooyinkaas maarkino, cabitaankaas ku jiro. A bottle of soda, dhalo oo soda eh. Maxaa ku haray? A bottle of milk, dhalo caane eh, waa ka waa ogtihiin. A cup of coffee, bakeeri gaxwe eh. A cup of tea, bakeeri shaahi. A cup of flour, bakeeri. Marka even xataa burka markaa cabiraysa maxaa dhahdaa? Bakeeri oo bur eh ma dhahdiino? Waa saasoo kale, intan isku mid waay. A cup of flour, bakeeri of oo maxaa dhaha oo bur eh. A cup of sugar. Inaa idin taataabtoona waa iska hadlaya, waxba idin taataabana guys, raalli ahaada, soo celina wax yar isugu ya. Okay, here, this is called a bottle of water, dhalo biyo ah. A bottle of soda, dhalo oo cabitaankaas dhalooyin ku jiro oo kale, faantada, kookada, waxaas noqonaya. A bottle of milk, dhalo caane ah. Inta marka maadaama aan soo qorqor ma soo qoray koob kale aan soo qoray. A cup waa macnaha bakeeriyada aan shaahiga ku cabno. A cup of coffee waa bakeeri gaxwo ah. A cup of tea, bakeeri shaah ah. A cup of flour, bakeeri flour oo bur ah. A cup of sugar, bakeeri sokor ah. Marwalba waarta video markaad aad suubinaysid oo burka waxaana qasaya, bakeeri waxaan ku daraa oo buraan ku daraa, bakeeri sokoraan ku daraa, half nus bakeeri saliidaan ku daraa, ma dhehaysid. Waa sidii oo kale. Marka sino ma dhihi kartid hal saliid hal bur, ma dhihi kartid. Inka Soomaali sometimes hal bur isi waxaa laga wadaa jawaanka oo inta isku xiran oo ma inta uu ku jiro waa dhihi kartaa. Burkaas hal xaba isoo waa la dhihi karaa, saas waa dhihi karta. Laakiin markaad burkii intaad hal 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 ma u xisaabi kartid, laakiin intaad furtid maaragtaa hal hal ma soo qaban kartid, maya. Marka saas waa walaalayaal. A glass of juice waa ujeeda, glass of Somali glass and glass of juice. Ma juice waxa waaye ma ku xisaabin kartid oo hal hal ma xisaabin, sidii rootiga, hal xab rooti, laba xab rooti ma dhihi kartaa. Rootiyada waa la xisaabin karaa markastino. Halkan, okay, yeah, halka soo shir a glass of juice, glass of caane, glass of beer waa dhahnaa anaka naftigan. A bowl of cereal, a glass of juice, glass of juice ah. Juice waa taqaan Soomaali juice le la dhahaa, cabitaanka oo qasan juice aa la dhahaa. A glass of milk, glass oo caano ah. A glass of water, glass of water Soomaali glass waa dhahnaa insha Allah. Halkan a bowl of cereal. Cereal waxaa la dhahaa kuwa waxyaalaha quraacda dadka subaxdii cunaa maaragtay, oo boxyada ku jira, waxaa ku jira geeda yaro box Soomaali lagu dhahaa, waa la yaabee.
Calaa kulli xaal, geedo wuxuu ku jiraa oo in subaxda ilmaha caana ku shubanaysa, waa weel godan weeye, caanaada ku shubanaysa, cerealka ku darsanaysa. Subax dadka badanaa dibadahan kusoo jira, caruurtooda way ku quracdaan. Marka waa saas oo kale. Soomaaliya, Soomaali, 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 talo Soomaali inaa qabtiin waa maleen, laakiin maku badna Soomaali. Soomaali si canjeeraa la dubtaa Soomaali dadkaas, maasha Allah waay. Marka inta halkan a jar of peanut butter. Jar waxaa la dhalooyinka yaryar maarta wax lagu shubto oo jar of peanut jar macnaheed wax dhalo weeyaan, wax dhalo ah oo jar of peanut butter, macnaha dhalooyinka yaryar oo peanut kal. Peanutna waa taqaana, waa loos weeyaan. Peanut butter waa looska oo butter laga dhigo, la shishido kale maarta loos waa peanut butter, waa jar of peanut. Jam waa jam, waxaa la malmalaado, malmalaadaan dhihi jirnay Soomaaliya, laakiin I don't know idinka waxaa u taqaani malmalaado. Mustardna waa taqaana, mustardna also mustard aan kasa, I don't know saa idinku macneeyo. Mayonnaise-na mayonnaise aan kasa Af Soomaali uma kasay, waxyaalaha Soomaali u kasaynaa jira aan u garanaynaa jira. Mar calaa kulli xaal, mayonnaise waxa waaye sandwichka markii la marsado, sandwichka markii la subsado ayaa mayonnaise lagu darsadaa. Mustardna waxa waa jaalo jaalo weeyaan. Marka maxaa yidhaha sandwichka qofka subsanaya waxaa lagu darsadaa, macnaha hamburgerkii marka la suubinayo sandwich aa lagu darsadaa kuwaas magartino dhalada yaray ku jiraan, saas cabiritaankood saas ay ku imaadaa. Halkan a loaf of bread, that means rootiga midka weyn maarata is haysta, a loaf of bread aa lagu wacaa. Ma fahmin? A loaf of bread Af Soomaali maxaa lagu wacaa? I don't know. Rooti oo weyn oo is haysto a loaf of bread aa dhahaa. Halkan slice of bread. Slice of bread waxaa rootiga weynkii markii la jajaro, la jarjar yariis wax fartaada leeg markin slice aa la dhahaa. Ma fahmin? Cheeseka saas oo kale marka la jajaro slice aa la iyadana gabal gabal. Slice waa gabal gabal gabal, kuma jeeda? Xataa marka tomato ma tomato waxaa la dhahaa, maxaa yaanyada slice waa laga dhigaa. Markaad sandwich lagu suma, laba slice iiga dhig waa dhihi kartaa. Saasoo kale also waa lagu wici karaa tomato slice, saas waa la dhihi karaa insha Allah. I hope casharka inaan u baahnayn in lagu soo celiyo insha Allah. Wax iska easy weeyaan insha Allah. Kole cabiraadda sida wax loo cabir ayaa idin soo baraaya insha Allah. Dhowr jeer aan idin dhaha cabiraad waa idin sheegi doona. Marka caawa insha Allah saas ayaan ugu talagala walaalahay qiimaha iyo qaayaha laho. Marka walaalahay qaaliga, waxaan rabaa adjective aan rabaa xoogaa inaan idinka baro. Adig inta badan idinka baro, xeer baa idinkaga dhiman insha Allah bar, laakiin waxa waa aad u badan yahay, qayb baa idinka baray insha Allah. Adjective ayaan dhaweyn, adjective oo opinion waan soo qaadanay xoogaa. Marka adjective, okay, let's read. Adjectives are words that describe noun and it comes before noun or after a verb be. Ma kaste inta badan wuxuu imaadaa before noun, but verb be-gana inuu ka dabamaro way dhacdaa. Marka aan adjectives are words that describe noun and it comes before noun or after a verb be. Waxa weeye adjectiveka waa erayo that describe oo qeexa nounka, magac ayuu qeexaa, and it comes wuxuuna imaadaa before noun, magac ayuu kasoo hormaraa, or ama after ka dambe verb be, ama wuxuu ka hormaraa nounka ama wuxuu ka dambeeya verb be. Marka haddaa idin sheega insha Allah halkan. So waa ogtaan man waa magac, girl waa noun, hat, all of this waa noun, waa magac. Noun waa maxay? Noun waa magac. Adiga haddii Zahra la dhaho magac waaye, dhulka magac waaye, cirka magac waaye, maxaa iridda magac waaye, biyaha magac waaye, wax walba magac waaye. Markasta wax hadda action la qabanayn oo ahayn ma aragtaa waa magac. Marka waa saas insha Allah ya. So halkan he is a nice man. He is a nice man. Marka halkan maxaad aragtaa? Nice muxuu ka hormaray? Man, magacuu ka hormaray. He is asaga a nice man, waa nin fiican weeyaan, waa nin fiican weeyaan. That means nice-tan waa adjective. Nice-tan maxay qeexaysaa? Fiicnaantan maxay qeexaysaa? Waxay qeexaysaa ninkaani. Waxaa la sheegay asaga inuu yahay nin fiican. That means magacan inta ku yaala ayuu qeexayaa. Marka halkani waxaad arkaysaa she is a beautiful girl. Iyadu waxay tahay macnaha qurux badan gabar, saasoo kale. Laakiin Soomaali waxa waaye iyadu waxay tahay gabar qurux badan oo iyadu way qurux badan tahay. Soomaali waa saas markasta, laakiin halkan miji Soomaali badanaa wax ereyada gada saan saan isu soo dabamaraan, laakiin halkan waxa waaye adjectivekaa soo horeeyo, nounkia ku xig mujeedaa. She is iyadu waxay tahay a beautiful qurux badan gabar mujeedaa.
Saas way Ingiriis ahaan. Af Soomaaligan wuxuu noqonayaa gabar qurux badan. Gabadhaya inta soo maris quruxda badan xagga tegaysa. Af Soomaali waa isdabamar makaste. Calaa kulli xasaas waa iyadu waa gabar qurux badan. So qurux badnaantan maxay wax ka sheegaysaa? Gabadhay wax ka sheegaysaa. Yaa qurux badan? Gabadhaanaa qurux badan. Marka let's go to another one. This is a small red hat. This is, kani waa, a small, waa wax yar, red, guduudan, hat. Marka waxa oo yar oo guduudan maxaa waaye? Koofiyadda, hat. This is hat. Hat means koofiyad. Okay, Somali koofiyad. So this is, kani waa, a small red hat. Kani waa wax yar oo guduudan oo koofiyad ah. Ma kasta Soomaali marka la micnaanayso u culus yahay, ma dareemaysa, guys? So this is a small red hat. Tani waa koofiyad yar oo guduudan. Af Soomaali saas probis isku macay. Tani waa koofiyad yar oo guduudan. Af Soomaali saas noqonaya. Marka halkan waxaan haysanay hal adjective. Now waxaan haysanaa laba adjective aan haysanaa. Marka adjective qaybo badan ayuu u kala baxaa. Magarta qaybaha hoos baa idinku soo dhiga hadda, insha Allah. Hadda kan oo kale, small muxuu wax ka sheegaya? Cabir wax ka sheegaya. Red muxuu wax ka sheegaya? Nooc uu wax ka sheegaya. Ma garatay? Marka waasaa kale. Marka labadaani wax ka sheegayaan, koofiyadaani wax ka sheegayaan. Koofiyadan inay tahay mid yar oo guduudan. Way garateen aan malaynaa markaste. Maxaa idin soo dhahay? Adjective wuxuu ka hormaraa magaca. All of this waa magacyo. Hadda halkan, it is a hot day. Waa maalin kuleel badan. So kuleelkan muxuu ka sheegayaa? Maalinta. Maalinta waa magac. May fahanteen, walaalayaal? It is a hot day. Waa maalin kuleel. This hot, kuleelkan wuxuu sheegayaa, wuxuu wax ka sheegayaa maalintan. So this is the adjective. Wuxuu qeexayaa ereygan, muxuu qeexayaa? Wuxuu qeexayaa maalintan inay maalin kulun tahay. Labadan erey maxay qeexayaan? Inay maxaa koofiyadaani ay yar tahay, ay guduudan tahay. Marka ereygan beautiful muxuu qeexayaa? Uu wax ka sheegayaa gabadhaan inay qurux badan tahay. Ereygan oo nice-ka ah, fiicnaanta, yaa fiican waxa laga sheegayaa? Ninka. Marka saas u ogaada, okay? Halkan marka halkan fiiriyaa. Now verbigan soo galnay. Marka verb mujeda hadda, mujeda hadda waxaan haysanay nounka inta. Hadda nounka gada ugu horreeya, mujeda. The town, magaalada, is busy. Waa meel mashquul badan. The town is busy. Magaaladu waa magaalo mashquul badan. So verbiga mujeda ayuu ka dabamaray adjectiveka. Ma fahmino? Kuwaan magacyo maaha, guys, ogaadaya magacyo. Magacyo waa kan ha. This is the name, this is the name, this is waa kana town, Abdi, cake, that's the name. And kan iyo kan iyo kan verb is waa verb. So maxaa lu dhahay? The town, magaalada, is busy. Waa mashquul badanta magaalada. Halkan maxaa lu Cabdi is very tired. Cabdi aad buu u daalan yahay. Yaa daalan? Cabdi. Yaa mashquul ah? Magaalada. Majid marka haddaa waxay dhinacaanaan mari, hadda waxa waa inta usoo noqonaynaa. Maadaama uu verb la isticmaalayo, wuxuu noqonayaa the town, magaalada, is busy. So yaa mashquula? Magaalada. Cabdi is very tired. Yaa daalan? Cabdi yaa daalan. The cake is delicious. Doolshadu way macaan tahay. Maxaa macaan? Doolshadaa macaan. Marka saasna adjective wuu noqdaa. Marka hadda waxaan idin siinayaa, walaalahay, insha Allah, types of fact adjective. Qaybahan adjective u kala qaybin karo ayaan idin siinaya, insha Allah. Waa kana hadda size. Size muxuu yahay oo lagu cabiraya? Wax weyn, wax yar, wax ballaaran oo kale. Ujeeda small. Small maxaa waaye? Small waxa waaye wax yar. Large maxaa waaye? Wax weyn. Marka wixii size oo dhan adjective uu noqon karaa. Shape maxaa waaye? Qaababka. Round, square, ma fahmino? All of that shape muxuu noqon karaa? Triangle, macnaha saddex geesle, wareeg, afar geesle. Saasaa Soomaali la dhahaa, saasoo maaha? Inkastoo aan saa u dhahay culeys, laakiin afar geesle kowdhe waxaan mar rabano yar ay ugu dambaysa. Afar geesle, maxaa la dhahaa? Wareeg, maxaa la dhahaa? Saddex geesle. Kan kale layd ku kalaa jira magaciisa layd, I can't remember. Calaa kulli xaal, yeah. Age waa da'da. Maxaa ka mid ah? Duqnimada, yaraanta, waxa cusub, waxaasoo kale waa age, waqtiyaa lagu cabirayaa. Colorka maxaa waaye? Nooca. Nooca maxaa ka mid ah? Black waa madowga, white waxa waaye maxaan caddaanta, Green iyo wixii lamid ah. Colorka intaa kuma colorka aad u badan yahay. Waxaa jira blue waa jira, waxaa jira yellow waa jira, waxaa jira brown, waxaa jira grey. Macnaha Soomaaliya ku sheeg cagaar, guduud, maxaa lahay, brown, maxaa lahay, sheeg, I don't know, waa badan yihiin, aad u badan. Marka waxaasoo kaloo kulli waxa waaye waxay nounki wax ka sheegi karaan waa adjective. Okay, all of them is can be adjective. Nationality oo kale, nationality maxaa? Dhalashada weeyaan. That means Somali, Italian. Haddaan ku Italian pasta, yeah, ereyga Italian muxuu noqonayaa? This is the adjective. Adjective wax ka sheegaya, baastada wax ka sheegaya. Maxaa kaloo dhahan naqanay Soomaali? Waxaa jeceshiin iska yidhaha. Maxaa canjeera Amxaaraa jeceshiin mujadido? Canjeerada waa nounkii. Amxaarkana wuxuu noqonayaa adjective oo noqonaya. Canjeera Amxaar baan doonaya, waa daas, waa adjective. Amxaarka wuxuu noqonayaa waa nationality oo adjective ah. Ma fahanteen? Saasoo kale, ma fahanta erey maxaa Italian pizza oo kale, pizza Talyaaniga. Saasoo kale pizza waa magaci, Italian waa magac, laakiin markan Italianka wuxuu ka sheegayaa bastada. So Italian wuxuu noqonayaa adjective ayuu noqonayaa. Okay, material. Material waxyaalaha material la dhahaa. Saasoo kale leatherka maqaaraan dhahna leather, cottonka suufka, silk marada, silkin waa marada sibix sibixda, marada silki allah ma garata. Kuwaasoo waxaa waaye materialka wax kaste. Kaas waa soo dhameen. Now aan usoo noqon opinion. Opinion waa fikrad, waa fikradda qof wax ka qabto, waa opinion, waa fikradaada. Markaas fikradda waxaan u qaybinay laba nooc: general, fikrad guud ah, iyo fikrad specific opinion, iyo fikrad gaar ah ayaanu kala qaybin. So fikradda guud oo general opinion, fikradda guud, hal example aan kaa siiyey. I just bought a very nice guitar. Waxaan aniga hadda soo gatay gitaar oo fiican. I just bought, waxaan aniga hadda soo gatay, a very nice guitar, guitar aad u fiican aan soo gatay. So maxaa waaye? Fikradayda waaye. Adiga marka waxaa waaye fikrad aniga waa general fikrad ah oo guud ahaan eh. Waxaan soo gatay gitaar fiican ayaan soo gatay, waa general, specific maaha. Halkan hadda halkan aan aragno specificna aan aragno. This is specific opinion, fikrad gaara weeyaan. Specific waa wax gaara. Marka aan aragno Dexter, qof magaciisa qofaan soo qaaday Dexter. Dexter waxaa la horta bisadayda Dexter, mukulaasheeda, laba mukulaalaa qabaa, midna waxaa la Sweetheart, gabar waaye, Dexterna waxa wiilka waaye. Marka Dexter is such a friendly cat. Aan runrun waaye, mukulaal, maasha Allah, waa kuma xaganayso, ma arkin, Ilaah noo dhaafo. So Dexter wuxuu yahay is a such friendly cat, waa bisad aad friend damin, kuma xaganayso, kuma qaniinayso, waxa waaye aad bay u fiicanta. Saas yaa loo friendly, waa qof waxaan xumayn, waa wax aad u fiican, waa friend. Friend waa macnaheed waa saaxiib. Friendly, ma fahmino? So waa saaxiib weeyaan oo wanaagsan, because friendly cat, that means waa bisad saaxiiba. So this friendly muxuu noqonayaa? Waa opinion, waa fikrad. Hadda korna adjective opinion, adjective feeling waa soo qaadan, ma fahanta? So that adjective was going, I think, ing, I don't remember, but I think was going ing. So adjective ing qaataa jiro, adjective ed qaataa jiro, laakiin caawa inta ma aan kaga hadlay insha Allah, sababto haddaan caawa dhan waan ka hadlaya ilaa caawa waaga noo baryay, ma garatay? Marka insha Allah waa idinku xoogaaba kusoo celinaya insha Allah, waa idinku bobsiya umalaynaya, bal iska sahal waa insha Allah. Calaa kulli xaal kuwaan idinkuma soo celin, adjectiveka baa kusoo noqonaya. This guys no, hal mar baa idin soo akrinaya insha Allah. Non count nouns: a bottle of water, a bottle of water, a bottle of soda, a bottle of soda, a bottle of milk, a cup of coffee, a cup of tea, a cup of flour, a cup of sugar, a glass of juice, a glass of milk, a glass of water, a bowl of cereal, a bowl of cereal, a jar of peanut butter, a jar of peanut butter, a jar of jam, a jar of mustard, a jar of mayonnaise, a loaf of bread, a loaf of bread, a slice of bread, a slice of cheese, a slice of tomatoes. Adjective. Adjectives are words that describe noun and it comes before noun or after a verb be.
Example, adjectives are, wuxuu yahay, words, erayo, that describe, oo qeexa, nounka markasta, and it comes, wuxuu imaadaa, before noun, nounka ayuu kasoo hormaraa, or, ama, after, ka dambe, verb, verbiga ayuu ka dambeeya. Example, he is a nice man. Isagu waa nin fiican. Yeah, waa idiin soo micnay. He is a nice man. Isagu waa nin wanaagsan. She is a beautiful girl. Iyadu waa gabar qurux badan. This is small red hat. Tani, kan ama tan waa dhigi karta, kan ama tani waa, maxaa idhahda, waxa weeye koofiyad guduudan oo yar. Okay, it is a hot day. Waa maalin kulul. The town is busy. Magaalada waa mid mashquulsan. The Cabdi is very tired. Cabdi aad ayuu daalan yahay. Cabdi is very means aad. Cabdi is very tired. Cabdi wuu daalan, aad buu daalan yahay. The cake is delicious. Doolshadani waa mid aad u macaan. Types of fact adjective. Adjectiveka factiis ama qaybahan u kala saarsaari karna, insha Allah. Muxuu noqon karaa? Size, cabiritaanka, sizeka, size maxaan ku cabiri karnaa? Wax yar, wax gaaban, wax dheer, wax buuran, all of them size one. Shape muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon wax wareegsan, square, wax afar gees leh, round waa wareega, iyo wixii lamid oo kale. Marka fahmino. Old waa da'da, age waa da'da, age waa da'da. Muxuu noqon karaa? Old wax duqa, young wax yar, new wax cusub wuu noqon karaa iyo ka badan. Fahmin intaan kaliya kuma eka, laakiin waa badan yihin waxa. Color, midabka, muxuu noqon karaa? Black, white, green, madow, cadaan, cagaar iyo ka badan ayuu noqon karaa. Nationality waa ogtahay, Somali waa national, Italian waa national, laakiin see loo isticmaala mataqaan? As a food, raashinka markaan ka hadlayn, Italian pasta, Italian pizza, sidaan kuu soo sheegay, canjeera maxaartaan kaala soo hadlayo kale waa saa kale. I'm sure Somali dish, some dish waa leenahay Somali dish, ma fahmino, laakiin I don't remember, guys. Somali dish haddaa taqaan iisoo sheegaya, dadkiina Soomaali iiga dambeeyaan, insha Allah. Material, waxyaalaha. Leather waa waxa weeyaan maqaar, cotton waa suufka, silkin waa wax oo sisiibanaya maaragta. So opinionkan banaanaan, opinion maxaan kusoo sheegnay? General opinion, macnaha fikrad guud, iyo specific opinion, iyo fikrad macnaha specific oo wax u gaara weeyaan, ma garatay? So generalka maxaa ka mid? I just bought a very nice guitar. Waxaan soo gatay guitar fiicanaan soo gatay. Waa wax normal oo aana macnaha hal wax ku koobnay, waxa weeyaan wax guud weeyaan, ma garatay? Halkan specific maxaan dhahay? Dexter. That mean hal waxaan tilmaamay. Dexter waa specific, hal halkaas baan kulaalo dhan ma aan sheeg, hal baan sheeg. Midka waa Dexter. Dexter is such a friendly cat. Waa mukulaal aad u fiican. Marka waa saas, insha Allah. I hope casharka inaa fahanteen. Marka khayr iyo caafimaad baa idin rajeyna, walaal, insha Allah. Maxaa idhaahdaa, waxaan arkayaa the channelka subscribe badan oo meesha laga maanta waxaan arkay almost 40 people laga way ka tuureen arkay. Marka walaalahay, dadkiina insha Allah aan idin soo diraayo, waxaa laga yaabaa in subscribe-ka aadan ahayn anymore. So YouTube waxa way aad bay dadku u qastaa. Marka walaalayaal, waxaan ku baryayaa soo gala, isfiiriya inaad subscribe tihiin oo maxaa bellkana idin taamaya, insha Allah. Khayr baa idin wad rajeyna. Dadkiina comment soo bixin, walaal guys, aad baa umahadsantihin, aad aad aad. Soomaali maanta, maasha Allah, maasha Allah. Maxaa wiil kaloo Ismaaciil magaciisu iga maqan yahay ya, dad badan oo saas soo jira. Walaalayaal, aad baa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo, insha Allah. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Halkan waxaa idinka soo jeedinaya caafimaad iyo khayr, wanaag iyo farxad. Farxad baa la warsadaa baa idin soo diraya, caafimaad iyo farxad, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.